ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى توفكون.
Waxaa maanta magaalada Mandheera si rasmi ah uga furmay tartanka Qur'aanka Kariimka ee u dhexeeya ismaamulada gobolka Waqooyi Bari, isla markaana ay soo agaasintay mu'asasada Al-Huda. Tartankan ayaa noqonaya kii sagaalaad oo ay qabato mu'asasada Al-Huda, ahna kii labaad oo ay ku tartamaan ismaamulada Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa, waxaana sanadkan ka qaybgalaya 36 arday. Munaasabadii furitaanka tartanka Qur'aanka ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka Mandheera Dr. Cali, xildhibaanka degmada Lafey Maxamed Cabdikhayr, mudanaha qaabka magacaabista ah ku galay aqalka baarlamaanka Xaaji Cabdisiraad Khaliif, boqolaal shacab ah iyo garsoorayaasha tartanka oo uu hogaaminayay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ugu horeyn, culimada kala matalaysay saddexda ismaamul ayaa soo dhoweeyey in lagu tartamo qowlka Eebbe, ayagoo u mahadceliyey mu'asasadii soo qaban qaabisay tartanka.
In Ilaahay qur'aankiisa sidaa loo sharfo oo loogu imaado mashriq iyo maqrib loogu imaado, culummada waaweyn Ilaahay qur'aanka ku sharafay inay Mandheera imaadaan, qur'aan dartiis imaadaan, takriim ahlulqur'aan ugu imaadaan, imtixaankooda u imaadaan, Allihii nicmadan na soo gaarsiiyey ayaa mahad iyo galad iskale subxaanahu wa tacaala.
Anigu waxaan matalayaa, anuu magacayda sida hore loo sheegay uu yahay Daawuud Macalin Guli Yuusuf, jamaacada ka socoto Wajeer, tartanka ra'iiska Jumciyat Alqur'aan oo Wajeer, iyo waxa weeye naa'ibka ama sekreteerka iyo ardadii oo 12 ka kooban iyo toddoba macalin. Waa markii labaad oon ka soo qayb galna, aad farxad weyn bay noo tahay. Waxaan markaa mar labaad ku celinayaa ahlu Mandheera, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag ha idin jiseeyo.
Waxaa wey ikhwaani, waa sanadkii labaad annaga aan ka soo qayb galno reer Gaaris xafladdan ama musaabaqadan ka dhacayso Mandheera. Sanadkii labaad weeye. Idinkaana insha Allahu tacaala xoogga ugu badan iyo waxay ahday gacanta ugu badan idinkaa iska leh, idinkaa qabateen, idinkaa jamciseen, idinkaa kulmiseen. Aad baad ugu mahadsantihin midda ayadee. Waxaa weeye annaga reer Gaaris waa 12 canug iyo sagaal macallin iyo laba ka socdaan jamciyadda Jamcatul Qur'aan. Intaasaan kaga soo qayb galnay.
Sheekh Maxamed Muuse oo ah guddoomiyaha mu'asasada Al-Huda ayaa xusay in ardayda ay ku tartamayaan 30-ka jus ee Qur'aanka Kariimka iyo 15 jus.
Ardayda ka qaybgalayaasha ah waa 36 arday oo lix saddexda sab saddexda county ka kala socota, 12 Mandheera, 12 Wajeer, 12. Waxaa lagu tartamayaa 30-ka jus iyo 15 jus biidni Illaahi tacaala. Culummada hawsha inoo qaban haysa waa shan culummo halkan fadhiya. Guud ahaan marka reer Mandheera waxaan leenahay insha Allahu tacaala sidii hore aan u soo camiri jiray ha loo soo camiro, warka hala isgaarsiiyo musaabaqadu inay noo furantay.
Barasaab ku-xigeenka ismaamulka Mandheera Dr. Cali ayaa si rasmi ah u furay tartanka Qur'aanka oo socon doono 3 maalin.
Waxaa liigu yidhi xafladda ama tartankan in aan shaaca ka qaadno oon insha Allah aan dhahna si rasmi ah ayuu u furan yahay shirkan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah garsoorayaasha musaabaqada ayaa tilmaamay in tartanada Qur'aanka ee lagu qabto Mandheera uu ku arkay arrin wanaagsan oo ku dayasho mudan, isla markaana uusan ku arag tartanada kale ee ka dhaca caalamka.
Musaabaqada saad la socotaan waa tartan, waxaa la tartansiiyaa waa da'yarta weeye, da'yartaba ayaa la tartansiiyaa oo looga jeedo in lagu tashjiiciyo oo lagu dhiirigeliyo. Marka waxoogay baa jira oo la siinayo jawaa'is iyo ma garanaysaa abaalgud ah oo sida ay u kala darajara sarreeyaan, kow iyo laba iyo saddex iyo u galeen. Meel kasta adduunka waa sidaa, laakiin halkan waxaan la yaabay oo mudan in la xuso, lagagana daydo, aana meel kale ku arag runtii, markii ikraamka iyo takriimka uu yimaado iyo abaalgudka uu yimaado oo la sheego wiilka ama gabadha Baa darajadaa keentay. Waxaa abaalgudka ay u heshayna waa lacag intaa dhan markii la yidhaah oo uu qaadan lahaa, haddana odayaasha halkan isugu yimid iyo madaxda iyo ma garanaysaa iyo maalqabeenkaba iyaguna waxbay ugu daraan. Waa arrin cajiib oo meel kale aana ku arkin yani. Anna waxaan ku darayaa buu leeyahay intaas, anna intaasaan ku daray. Kolka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo tashjiic iyo dhiirigelin wanaagsan. Waxaanan u xusay arrintaa u sheegay, meel kale kuma arkin.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.